Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay beesha Ciise oo mar kale hanjabaad culus ka soo saartay dagaalkii ka socday deegaanka Geerise ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale xog dheeraad oo kasoo baxaysa haatan faahfaahinta ku gadaaban khasaraha kala duwan oo dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay iskurumeedyada tooska ee ka dhacay aagaasi. Wararkii ugu dambeeyey go-aanka beesha Ciise oo si weyn u qalqalgeliyay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Awdal oo kasii daraysa, waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahino dheeraada, korfeen iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad daawadala warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona maxay tahay haatan hanjabaadaha culus ee loo daray taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale si toos saameynta ballan ugu yeeshay dhammaanba dhalaayadii ugu dambeeyay deegaanka. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waxa taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka ligre sheergarew la sida asxaabtada aragtaana qaybta falada nugureeba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in markan ay weli mar kale ka taageen xasarado culus iyo sidoo kale xiisado qaran, kuwaas oo saameyn ku yeeshay guud ahaan maranaayada kala duwan ee deegaanka, islamarkaana si toos u gilgilay dhammaanba saameynta kala duwan ee deegaanka ka taagan, kuwaasi oo si weyn saacada lasoo dhaafa loo gorfeynayay. Wararka naga soo gaaraya deegaanka ayaa tilmaamaya taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabeen howlgallo baaxad leh, kuwaasi oo karana beesha Ciise, islamarkaana la doonayo haatan in lagu dardargeliyo guluf dagaal iyo sidoo kale saasaan colaadeed oo si weyn saameynteeda u xambaarsan. Wararka ayaa sheegaya in taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay saacadii lasoo dhaafay hanjabaado culus gaarsiiyeen markaasi beesha Ciise, islamarkaana si toosa hawshaas u fuliyeen. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo shir jaraa'id ku qabta deegaanka Geeris ayaa si adag ugu hanjabay xukuumadda Somaliland inay la kulmi doonto cawaaqib xumo baahsan, islamarkaana sidoo kale ka shalaayi doonto waxa uu ku tilmaamay daadaansiga cad iyo sidoo kale nabaad gurinta lagu hayo beesha Ciise, isagoo si cad markaas u muujiyey sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u dardargelinaysa haatan qorshe ballaaran oo markaasi lagu burburinayo gebi ahaanba jiritaanka beesha Ciise. Odaal dhaqameedkan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa si cad u muujiyay haatan diidmadooda ku aadan Somaliland, waxaana uu sheegay markaasi in haatan wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin heegana u yihiin dhammaanba tallaabo kasta uu sheegay in laga hortegayo isku dayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Somaliland. Odaal dhaqameedkan oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale goodino culus ku daraarinta, waxaana uu tilmaamay in ka beesha Ciise ahna haatan ay diyaar u yihiin inay hubka qaataan, islamarkaana sidoo kale la dagaalamaan waxa uu ku yeeray ama ugu yeeray SNM, islamarkaana sidoo kale uu kala jeeday Somaliland. Waa kana oday dhaqameedkaasi oo dhacdadan ka hadlay, islamarkaana si toosa hanjabaadiisa warbaahinta u mariyey.
Wasiir iyo afar u subcinaysa oo sacabka u tumaysa ayaa teendhaha halkaa kale u orday. Odayadu waxba waruma hayn, waa lagu dul dhuftay. Teendhaan xidhaynaa, shirka ka soo qayb gala. Waxaasina waa khayra sharci weeyaan.
Xalay ilaa habeen hore waa la ogyahay Geerisa inay dhex fadhiyaan xero ciidan oo teendho laga dhisayo oo ku wareegsan yihiin, waa la ogyahay. Ciisuhu waa ka war hayaa. Intaanan meesha laydinku leynin ayaan leeyahay deg deg uga soo bax. 24 saacadood haddaad kaga soo bixi weydaan, wax idinku dhacay idinkaa isku geystay.
Farsamo xumida ku dhacdaan idin sheegaya. Ciisaha dad dhalaanaa matala, dad aan aqoon lahayn baa matala, dad in dhow arka oo yoomiye arka ayaa ciisaha nomination u ah. Annagu ma keenin dee, nalama weydiin, wakhtigaa keenay. Haddii dawladdu ay tahay dawlad caadiya oo stable, ciddii ay diirsatay aa kala xisaabtanto dhibaatada meesha ka dhacday, ciddii bilowday ee sababtay ee mushkuladda ummad nabada waxaa ula tegey ee cuqaal degaan ku xidhnayn, ee aqoon-yahan ku xidhnayn, ee mataqaanaa dad mansab hayo ku xidhnayn, ee ka raacay bajetka loogu talagalay nabadgelyada, inankii teendhada qaaday iyo kooxdii u subcinaysay unbaa dhibaatada halkaa kow ka mas-uula. Dowladduna iyaga ayay kala xisaabtamaysaa. Aad baan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda ee heeganka waa habeen iyo maalin dalkooga iyo dadkooga inay u shaqeeyaan. Marka hore awalan waan salaamayaa.
Marka xiga, Ilaaha isku keenay baa mahadle. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd arrinka Gaarisa ka dhacay maxaa sababay, waad ogtihiin oo deegaanka shaqaaqaha ka dhacday aniga iyo reerka abtiyaashayaa ah oo aanu nahay dad hela oo wada yaalla, dad Carab iyo labadiisa daanbo way isdiidaan. Hase yeesho dowladdu may abaleygarayn qaabkii ay nabaddu u dhici lahayd, sababtoo ah wasiir baa matala beesha Ciise. Xukuumaddu waa u yeedhay. Nasiib daro, xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo ciddii halkaa joogtay xaqiiqada wasiirka ciyaaruhu uma sheegin. Dad aan cuqaal ahayn, dad aan degaan matelin ayuu u yeedhay, uu madaxweynaha horgeeyey. Tii cawaaqib xumida ka dhalatay wanigaa arkaya inigoo saxaafada ummadda reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noolay way iskala socdaan, waayo dadka dee odayaal bay leeyihiin, degaanku cuqaal bay leeyihiin. Ma garanayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle ilduufka intaa leeg ee ku dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay. Cabdalle waxaan leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha, cuqaasha aan kuu sheegayaa waa kuwii aad degaanka ugu tegtay. Anigoo Ibraahim Xasana oo nin brofeseera, waa adigii igu yimid Gaarisa, wanagii inagu xabad joojinta wada qaadanay. Odayadii kula qaatay dee odayadii dhaqanka ee cuqaasha ayay ahaayeen. Anoo Ibraahim ide ma yihi, caaqil ma yihi. Wasiirku inuu ilaa xadkaa ku qaldo aday meelka dhac kugu tahay. Taasina waxaa daliil kugu ah cuqaashii Cabdulqaadir Jidhi, Ceelgaal, Gaarisa, Lowicaddo, Aashacaddo, Saylac, dhammaantoodba way ka hadlayaan. Wasiir iyo afar u subcinayso, sacabka u tumaysa ayaa teendhaha halkaa kala orday. Odayadu waxba waruma hayn, waa lagu dul dhuftay. Teendhaan xidhaynaa, shirka ka soo qayb gala. Waxaasina waa khayra sharci weeyaan. Waxaan leeyahay dhibaatada ka dhacday Gaarisa waa dad sibilyana, waa shacab, wax jabhadii ma joogaan, dowladda may weerarin. Sababtu waxa weeyaan aqal yaroo cariishoo gubtay, anooba iminka ka soo maqan muddo 13 maalmood ama 14 maalmood, dee aqal cariishoo la gubay aroornimadiiba waan xalliyey. Wasiirkii ciyaaraha oo jooga, kii xildhibaanka sheeganaya oo jooga, dadka shacbiga very simple waxay ahayd: waar waxaa xalay dhacay, odayadii degaankow noo kaalaya inay kala hadlaan. Waar waxaa cariishkaa la gubay garan mayno wax gubaye, bal ka soo tala bixiya. Waa daabiyad, waad garan kartiin daabiyadda inayna waxba qarsoomayn oo ayna waxna ku dhuumanayn. Nin dan loo xitaa doonaya dadka inuu isku diraa ma kuma dhuuman karo. Nasiib darrada dhacday, wasiirkii iyo ku ku-xigeen Boorama joogay iyo qoladii u subcinaysay arrinkoogii uu socon waayey. Madaxweynuhu uu ilduufay, wasiirka daakhiliguna uu ilduufay. Dad buu wasiirku horgeeyey aan cuqaal ahayn ayaa dowladdii inta loo geeyey lagu yidhi waa kuwan odayadii shirka qabanayey ee nabadda u fadhiisanayey, waa kuwan. Wixiina been bay noqotay. Wixii dhib ka dhacday anoo halkan ka tacsidaynaya dhibaatada halkaa ka dhacday oo aad uga xun, oo ka tacsidaynaya labada dhinac dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay. Waar sababteeda waxaa leh ninkii teendhada halkaa ka qaaday ee dowladdana beenta u sheegay. Haddii dowladdu ay tahay dowlad caadiya oo stable, ciddii ay tiirsatay ay kala xisaabtanto dhibaatada meesha ka dhacday. Ciddii bilowday ee sababtay ee mushkuladda ummad nabada waxaa ula tegey ee cuqaal degaan ku xidhnayn, ee aqoon-yahan ku xidhnayn, ee ma taqaannaa dad mansab haye ku xidhnayn, ee ka raacay bajetka loogu talagalay nabadgelyada, inankii teendhada qaaday iyo kooxdii u subcinaysay unbaa dhibaatada halkaa kow ka mas-uula. Dowladduna iyaga ayay kala xisaabtamaysaa.
Dee nabadii dad baa doonaya inay xidhaan oo saad sheegtay taandhadii howli waa dhow yihiin, dadna way ka soo horjeedaan. Wixii khasaaraha ka dhashay iyo mas-uuliyaddeeda leh?
Ninkii teendhada qaaday iyo xukuumadda ka mas-uula. Wasiirkii iyo kooxdii la socotay iyo xukuumadda ka mas-uula.
Adiguba caqlaad leedahe. Waxaa jira waa xilli munaasib eg. Shay kastaa munaasib buu baahan yahay. Shay kastaa oo aad qabanayso, shay aan ehel u ahayn, adoo iminka saxaafadda ka shaqeeya, haddii lagu yidhahdo kaale biyaha ka shaqee, ceelka biyaha qod, dee farsamo iyo caqliyo technical buu kaaga baahan yahay. Marka waxa weeyaan mas-uuliyad xilli munaasiba may ahayn. Xilligani waa xilli xagaaga, dadku hawlay leeyihiin. Cuqaashii degaanka ahayd ee rasmigaa, wasiirku intuu gaadhigiisa qaato, farsamo xumida ku dhacdaan idin sheegaya. Ciisaha dad dhalaanaa matala, dad aan aqoon lahayn baa matala, dad in dhow arka oo yoomiye arka ayaa ciisaha nomination u ah. Annaguma keenin dee, nalama weydiin. Wakhtigaa keenay, wakhtigaa ayaa keenay. Intay baabuurka haystaan inay dadkii u tagaan, ilan lacag bay ku qaateen dadkaa dhibaatada ku dhacdeen, ooy odayada xaqiiqada u sheegaan ooy u warceliyaan oo dowladdu waxaanay naga rabtaa khilaafkii innagii iyo reeabtigii ina dhex maray in loo fadhiistaa la doonayaa. Dee xukuumaddii bayna doonaysay dowladda kaaleya u tago oo inigaa cuqaale oo wasiirkiini matalayaan kaaleya dowladda arkay ahayd, ma inuu dad suuqa ka ururiya ahayd? Haddaba wixii farsamo xumo ka dhacda, ninba waxaanu hayn ma noqon karo. Anuu caaqil ma noqon karo, Xuseen Waaberi ma noqon karaa caaqil. Dhibaatada meesha ka dhacdayna adeero wayna damqaysaa, dadkayaga waan la dhibaatoonaynaa. Waa farsamo xumi ee yaan laga dhigin ummadda reer Somaliland ee caqliga leh, ee aqoon-yahankaa, ee iliidkaa, ee salaadiin leh, ee waxgarad leh. Waar yaan loo bedelin ciisaa nabadgelyada diidan, yaan loo bedelin ciisaa xero milatari soo weeraray, waar yaan loo bedelin. War hadalka xaqiiqadiisu waxa weeyaan, waar waxa weeye xaqiiqadiisu cid dowladda oo farsamo xuma ku dhacday, dowladda oo diratay dad ducufo ah oo liita ooy wasiire ka dhigatay. Ya Cabdalle, waxaan leeyahay Cabdalle, waad ilduuftay adoo wasiir garanaya duqaydii iyo odayaal ayaa ina keenay wasiirka ciyaarihii taladiisii aad qaadatay, waxaasay dhashay. Xukuumaddu dadkii ay laysay ha iska dulqaataan leeyahay, ha iska dulqaado arrinkaana meel ha dhigto. Xilligana xilligii macnaha ee nabad la qabanayey, nabadda xiisu ma diidana, annagaa ogol, laakiin munaasib ma aha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantihiin warbaahinta, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hadalka brofesorka ayaa kolleyba dhammaystiray, intii ugu muhiimsanaydna ka hadlay. Mashaqadaa maanta ka dhacday magaalada Geerisa runtii mas-uuliyaddeeda xukuumadda ayaa dusha laga saaraya. Biano dee waxa weeyi, yay u qabanaysaa shirka nabadda, yay kala xaajoonaysaa shirka nabadda, yaa shirka nabaddan la sheegayo loo fadhiisinaya, goormayse dhacaysaa? Muhiimadda waxaa weeye in dadkii degaanka, cuqaashii, salaadiintii laga wargeliyo, lala soo tashado. Taasi may dhicin, nasiib darro. Degaanadii oo dhan, cuqaashii oo dhan, salaadiintii oo dhan waa wada hadleen, runtana waa sheegeen, diyaar nooma nihin bay yidhaahdeen. Maamaah baa jirta odhanaysa Ciise waa wada Ciise nina caarama dheer. Runtii saddex uu Ciisuhu wadaaga ayaa jira: xeerka, ugaaska iyo dhulka. Marka waa ka midaysan yihiin, laakiin waxaa taa loo baahan yahay si degan dowladdu inay uga hawl gasho. Wasiirka arrimaha guduhu waa ilduuf waxa ku dhacay. Haddana annaga waxaaba loo aragnaaba shirkan jujuub inuu yahayba, waa la jujuubayoo qasab. Macnaha afartii Hargeysa ka tegtay iyo wasiirkan iyo damalaha beesha Samaroon baa la wada hadalsiinayaa, ee Ciise iyo lama wada hadalsiinayo Samaroon. Macnuhu waa sida ayadoon diyaar loo ahayn, ayadoon laisraali gelin, ayadoon la kala bogan baa waxaan la geeyey meesha. Horta intaasaan taa ku soo koobayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa odayada dhaqanka, salaadiinta Isaaq oo maanta ka hadlay warbaahinta. Si fiican bay uga hadleen, intii waajibkoogana waa ka hadleen, dowladdana waa la hadleen. Waxaa meesha ka dhacaya dowladda ciidankeeda inay xakamayso ayaa muhiima. Ciidankeeda shicibka inay ku sii dayso maaha.
Inay xabadi dhacdo maaha. Runtii hadday xabadi dhacdana, te meel walba qori waa yaallaayo, dee gacantaa laiskula tegi. Ciidankeeda dawladdu ha xakamayso shicibka. Anagu waxaanu ka ognahay nabad, nabadgelyaanay u joogeen. Mushkiladduna waa dee arrintaa aan bislayne meesha lala tegey bay ka bilaabmaysaa. Dawladdu waxa ay meesha gesay dib hawla soo noqoto, arrinta dib ha uga noqoto. Intaasaan ku talinayaa. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, walduufkaas wuu dhacaye, qaladkaaga sax, wasiir, qaladkaaga saxa baan leeyahay. Runtii inaannu ka hadalno warbaahinta waa nagu qasbaysaa, inaannu xaqiiqda sheegnana way nagu qasbaysaa. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, haddii Eebbe kuu roon yahay, nimanka wasiirka la socdo ee Ciise, runtii dadka runtuu ma aanay sheegin. Haddii wasiir yahay, haddii cid kastoo meeshaa tagtay, xaqiiqda maa sheegin. Dowladdana been bay u sheegeen, ayaguna dadkii degaanka been bay u sheegeen. Xalay ilaa habeen hore waa la ogyahay Geersa inay dhex fadhiyaan xero ciidan oo teendhe laga dhisayo oo ku wareegsan yihiin, waa la ogyahay. Ciisuhu waa ka warhayaa. Intaanan meesha laydinku leynin ayaan leeyahay deg deg uga soo bax. 24 saacadood haddaad kaga soo bixi weydaan, wax idinku dhaca idinkaa isku geystay. Nimankaana sidaasaan leeyahay.
Si kastaba noqotee, xaaladda gobolka Awdal ayaa si weyn u sii cakirmaysa marmarka ka dambeysa, waxaana soo baxaya oo sii badanaya sheekooyinka xasaasiyadda gaarka ah xambaarsan islamarkaana xamaasadda leh oo ku saabsan dhacdooyinka ugu dambeeya ee deegaanka. Sidee baad u aragtaa daawada qaybta farada rataan ugula muuqaalka leh asxaabta boggana soo follow garay? Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Gebi ahaan daawadayaal, wariga cali waxay naga soo gaaray caraadiga, islamarkaana aroornimadan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Baraalka Sunuge. Ee tan iyo kulantada mista nabadgalo, nabaadino kulantaa amaanaala.